Raxiim. Maanta oo ay tahay maalin Salaasa, bisha Sebtembarna ay tahay 6, shirkigan jaraa'id ku qabanayo xafiiska Waddani xaruntiisa gobolka Awdal. Runtii ujeeddadaan u qabanaynaa waxa weeye inaan ka hadalno dhowr qodob oo ka taagan Jamhuuriyadda Somaliland, haba ugu dambeeyaan dhacdooyinkii dhiilada iyo murugada xambaarsanayd ee toddobaadadan u dambeeyey ka taagnayd Somaliland, khaas ahaan galbeedka. Sidaynu la soconno ama aynu taariikhda ku ognahay, xisbiga Kulmiye ee maanta inoo taliya ee garwadeenka iyo madaxweyne Siilaanyo, Saylicina uu ku-xigeenka u yahay, sifadii uu ku fulay kursiga maanta ugu sarreeya dalka ay ku taliyaan waxay ahayd xaaraan. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: "Hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho." Kulmiye wuxuu kursiga ku fulay dhiiggii dadkii maatada ahaa, safarka ahaa ee jidka lagu laayay, 40 nin ahaa ee la qowracay ayaa ka mid ahayd jaranjarooyinkii uu sii maray si uu u fulo kursiga dalka ugu sarreeya. Maantana tiiteedii baa laga wadaa xeebta Lughaya oo ay xukuumaddu magacyo la baxday. Waxaynay u eg tahay shalayba daaqno shar male. Durmaanka colaadeeda laga tumayo xeebta Lughaya, magacyada jaamica loola baxay aanan garanayn. Waxaad maqasheen in saxaafaddii lagu marin habaabiyey waqooyiga Hargeysa. Goormay Lughaya noqotay waqooyiga Hargeysa? Mise juqraafigii Somaliland ayaa wuxuu noqday baashii kulboodada la odhan jiray ee laga boodayay, inta meel laga booday meel lagu boodayay? Hargeysa goormay Lughaya timiday? Waa yandaro. Principleska ama asaasiyaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah Somaliland waxay ku salaysan tahay British Somaliland Protectorate. Waxaynu ku la garnaqsanaynaa dunida ictiraafkan raadinayna iyo midnimada Somaliland waxa aasaas u ah xuduudihii 60kii uu noo dhigay Ingiriisku. Ma waxay noqotay arrintu la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan? 60ka marka ictiraaf iyo Somaliland laga sheekeynayana, ma 60kii baynu ku halqabsanaynaa? Kolka kalena miyaynu isku boobaynaa 1960? Lughaya waxaa lagu soo ururinayay ciidan fara badan bay xukuumaddu kusoo guraysay habeenadan u dambeeyey. Waxaana loo sheegay tiro 1000 askari kor dhaafaysa inay Jamhuuriyadda Somaliland ciidankii kala duwanaa la iskugu keenay Lughaya. Waxaanu leenahay Lughaya ciidan uma baahna ee caqli iyo cadaalad bay u baahan tahay. Reer Awdalna waxaan leeyahay, ninka ina Bixi ee maanta musharaxnimada isagoo doonaya dhulkiinii idinku haysta ee damac kaga jiro ee magacyada waqooyiga Hargeysa la baxay, berri markuu kursiga dalka ugu sarreeya fuulo maxay idinka filaysaan? Ayaan darrada heshay reerka aynu jaarka nahay, Somaliland wada leenahay, walaalihii Isaaq. Waxaa kow ka ah halkuu ka kacay samataliskii weynaa, rugcadaagii, odaygii nabadda Somaliland, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, ayaa waxaa soo buuxiyey sabaysti oo dagaal ooge, kiciye iyo qase weyna. Waa ayaan daro halkii samatalisku ka talin jireen maanta in sabaysti ka hadlo. Waxaan leeyahay reer Awdal, Kulmiye iyo Muuse Bixi waa dameer iyo dhegti. Kulmiyena waanu taageeri, Muusena waanu diidi. Ma wada qabato. Ama wada qaata wuxuu Muuse waday iyo Muuseba, ama dhulka wada dhiga Muuse iyo xisbigiisaba oo tusa cududiinna iyo awooddiinna. Shacbiga reer Somaliland ee samaha iyo nabadda jecel waxaan u sheegayaa, dhulka maanta ma qaybsanayno. Ilaahay baa dhulka inoo dooray, ninba meeshii ku habboonayd buu Ilaahay dejiyey. Hargeysa Ilaahay baa bilaabad ka dhigay, maanta inagu bad u samayn mayno. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa siduu Ilaahay u dooray ayaa wanaagsanayd. Ilaahay nin walba meel buu dejiyey, halkaa ha la iimaansado. Dalka Somaliland iyo khayraadkiisu way naga badan yihiin. Isriixriixa iyo isjiidjiidka iyo shaarka dowladeed ee shacabka lagu waxyeelaynayana ha ka waantoodo xukuumadda maanta talinaysa baan leeyahay. Runtii waxay shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan dadka galbeedku, aad iyo aad isku weydiinayeen oo la tabayay madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici meesha jaan iyo cirib dhigay. Cabdiraxmaan Saylici waa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mar labaadna waa nin ka soo jeeda deegaanada galbeedka. Aamusnaantiisu runtii shacbiga reer Somaliland waxay tusaysaa inuu raalli ka yahay, waayo Carabtu waxay tidhaahdaa: "Asukuutu calaamatu rida", aamusnaantu waa raalli ahaansho. Saylici Wuxuu aad iyo aad ugu dhigi jiray gobolkan Awdal iyo Salal buu odhan jiray xukuumadda ha lay daayo, yaan lay daba marin. Madaxweyne ku-xigeenku mararka qaar wuxuu iloobaa ka Laascaanood fadhiya iyo ka Ceerigaaba fadhiya iyo ka Sool fadhiya intaba inuu isagu yahay madaxweyne ku-xigeen. Gobolka Awdal ha lay daayo, haddii xogeeye la magacaabay ha lay daayo, haddii wax bosishanada ugu hooseeya ayuu madaxweyne ku-xigeenku ku dagaalamay aniga ayaa lay daba marin. Madaxweyne ku-xigeenku dee berigii hore waaba roonaayo, qandaraasyada waaweyn buu qaadan jiray, sida kii guriga martida ee maanta qabyada ah ee $380,000 ku soo qaatay ee ninkii adeerkii u dhiibay maanta fadhiistay. Qandaraaskii ku soo qaatay iyo kirantii uu kireeyey buuraha macdanta qaniga ku ah ee Siimoodiya waxba kaga soo celin gobolka, iibinta ceelasha milixda ee degmada Toqoshi. Maantana wuxuu marayaa madaxweyne ku-xigeenku inuu baabuur intuu soo iibsado uu tallaalka laygu dareera. Waa nusqaaniya ayaa daro qaranka Somaliland ku soo habsatay. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leenahay hankaagu intaa ka sarreeyo. Qaranka Somaliland oo wakiil ka tahay, madaxweyne ku-xigeen u tahay, waxaa tahay kusimaha madaxweynaha, kaalintaadii qaado. Tolka hadday gardaran yihiinna qabo, haddii laga gardaran yahayna oo heeli. Isna intaasaan leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa taas inaan intaa kaga baxo oo aan ka hadlo arrin aad iyo aad shacbigu u tabayeen oo degmada Boorama ku salaysan runtii. Waxaa maanta afar jiirsaday golaha deegaanka ee degmada Boorama 4 sannadood, hal sano horay intii sharciga ahayd ee aynu dooranay. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka maanta talada dalka haya ee ka talinaya degmada Boorama waa kuwii ugu liitay ee soo mara degmada Boorama. Waajibaadkii shaqo ee ay ugu horeyso kalfadhiyadii golaha deegaanka ee degmada Boorama weli muu qaban maayarka iyo ku-xigeenka maanta talada haya. Shaqo kalena hadalkayga badaa. Kulamadii guddida joogtada oo meesha ka baxday ama baaqsaday, tala wadaagii guddida fulinta ay la lahayd dowladda hoose. Guddida fulinta markaan leeyahay waa maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha, oo runtii ay tahay si joogtaa inay kulmaan, waajibaadkooga shaqana runtii ay ku qeexan tahay xeer number 23. Taana maayar ku-xigeenku waa uu baalmaray, maayarka iyo maayar ku-xigeenku way baalmareen waanay ka weecdeen. Hawl socodsiintii iyo adeegyadii bulshada loo hayay, dee xafiisyadii baaba xidhan oo maayarkii, maayar ku-xigeenkii baba haawanayeen iyo xogeyihii. Maxay hawle socotaa iyo hawle socotaa? Ka warhayn la'aanta shaqooyinkii socday oo u baahnaa iyaguna dabagal, inkastoo inay shaqaba ka socon meelaha dowladda hoose. Waddooyinkii magaalada Boorama waxay noqdeen wixii dadku dhisteen wax burburay, wixii kalena wax xidhmay. Maanta meydka meel la mariyo iyo xaafadaha qaar leh waa nusqaani ayaan daro dowladda hoose degmada Boorama ee uu garwadeenka ka yahay maayar Meedhane ay runtii la kuusatay. Waxqabad la'aan guud oo ka taagan dowladdii hoose degmada Boorama, hayjin xumo magaaladii gidaafadda dhan walba ceegaagtay. Shirkaddii loo xil saaray arrintaasina runtii markaan la xidhiidhay ay runtii ka gaabsadeen arrintaa inay ka hadlaan, laakiin ay u muuqato dowladda hoose degmada Boorama inay lacagtii kabka ahayd ay siinaysay aanay weli aynay siin muddo sanad ku dhow. Taasina maayarku uu eedeeda leeyahay. Miisaaniyaddii 2015 2016 oo iyadna aan lagu shaqaynin. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ku jiray miisaaniyaddii dowladda hoose ee sanadkan in laga dhiso xaafadda Hayayaaba in biyogelin loo sameeyo. Maanta xaafaddaasi waa bilaa biyo, waa xaafad weyn oo magaalada barhkeed ku dhow, waa bilaa jidad, waa bilaa daryeel. Miisaaniyaddoodii bay ku jirtay, maayarku meelu geeyey la garan maayo. Waxaa ku jirtay saldhigyo booliis in laga sameeyo degmada Boon iyo Idhanka, degmada Idhanka. Iyagana waxay ku jireen miisaaniyaddii la ansixiyey sanadkan. Iyadana ilaa iyo imika oo aynu marayno bishii Sebtembar oo dabayaaqa ah, wax alla wax laga qabtay ma jirto. Magaaladii waxaa buuxdhaafiyey, meeshaad martaba qashin baad ku arkaysaa. Waxyaabaha aasaaska oo bay ka mid ahayd ee ay dowladda hoose shaqadeeda ugu weyn ahayd, tiina waxaad moodaa inay meesha ka baxday. Magaaladii gidaafad, wadda xumo, hayjiin xumo, horumar la'aan, tobalaankii magaalada meesha haba yaraatay ka baxay. Nin walba meeshuu doono, meeshuu soo gaadho ayuu degayaa oo laga iibinayaa oo maayarku ka iibinayaa, maayar ku-xigeenkuna waa sixinaya. Waa yaandaro. Golaha deegaanka ee degmada Boorama dardaaran iyo farriimo fara badan baan hawada u marinay. Maanta se waxaan leenahay waxaad haysataana idiin hadhay waa hal sano. Afartii sano maanta idiin buuxsatay, sanad baa idiin hadhay. Niman dhalinyaro aad loogu han weynaa baa tihiin. Bal caanadaatiba dabadood la qabaye maayarkaa iyo maayar ku-xigeenkaa kici kari waayey ee fadhiidka noqday, sanadkaa haddaydin isdhaafin weydaan oo aydin keeni weydaan qaar caafimaad qabo dalkiiyo dadkaba u damqanaya u shaqaynaya oo damiir leh, waxay idin hog dheer kusii ridi doontaan hankii dhalinyarada loo qabay, oo waxay noqon doontaa dhalinyar dambaba in lagaga xanaaqo in xila loo dhiibo. Waxay idinku dadaashaan, ilma adeerayaal, sanadkaa idiin haray inay dadkiina u shaqaysaan.
Cidda ugu weyn ee fulinta aad ka dhiganaysaan, eed maayar ka dhiganaysaan, eed maayar ku-xigeen ka dhiganaysaanna, intayd iska dhaaftaan haybta iyo waxyaabaha kale aad ku dooranaysaan, waxay idinku soo xulataan kartini sanadka wixii 4ta sane inaga baaqsaday idiin qabta, magaciinana badbaadiya. Haddii kalena eedaasi si weyn baad la yeelanaysaan. Waxaan shirkigan jaraa'id kusoo gabagabeynaya fariinaan u dirayo shacbiga reer Somaliland guud ahaan, nabadda iyo horumarka jecel, oo aan leeyahay dhammaanteen aynu ka qayb qaadano sidaynu u baktiin lahayn tilmaanka colaadeed ee xukuumadda goboleedka iyo madaxweyne Siilaanyo, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Saylici ay ka wadaan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Nabadda aynu ku filan, aynu deeqda, aynu nabaddeena ilaashano. Colaad wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Dadka reer Somaliland waa inan iyo abtigii iyo adeerkii, aynu u dayno siduu Ilaahay inoo dhigay dhulka inoo kala dejiyey.